Assalaamu calaykum, soo dhowaada, ku soo dhowaada Bright Path College. Insha Allah caawa waxaan qaadanaynaa horrifying between boy and girls, part 10 weeye, waa qeybtii 10aad weeye. Horrifying waa mataqaan wada sheekaysi kulul oo u dhexeeya, between u dhexeeya, boy wiil iyo girl gaban baan qaadanaynaa oo part mataqaan 10 ah. Marka horrifying waa kulul weeye. Girl gabadhii baa waxay tiri oo horo mareysa, "Why, sabab, are you adigu, standing aad u taagan tahay, in front of me aad hortayda u taagan tahay? Do you want me, ma waxay iga doonaysaa, to shrink inaa, to shrink you inaan kuu laalaabo oo kuu maroojiyo, as wet towel sida towel qoyan oo kale, towelka lagu qubaysto oo kale inaan kuu laalaabo oo miyaad u baahan tahay? Ha, why are you standing in front of me? Maxaa hortayda usoo istaagaysaa? Do you want me, ma waxaa iga doonaysaa, to shrink inaan kuu laalaabo, as wet towel sida towel oo kale oo maro oo kale lagu qubaysto oo kale ayaa rabtaa inaan kuu laalaabo miyaa rabtaa? Maxaad iga doonaysaa, ayuu yidhi. Girl gabadhii baa saa tiri. Gabadhu aad bay mataqaan u booteynaysaa. Boy wiilkii wuxuu yidhi, "Don't cross, don't cross dheh, don't cross ha ka gudbin, your border xuduudaada, please fadlan. Don't cross ha ka gudbin, your border, border xuduudaada, please fadlan, fadlan xuduudaada ha ka gudbin, ayuu yidhi wiilkii. Macnaha waa u digayaa, ha, aad buu ugu digayaa. Girl gabadhiibaa waxay tiri, "Why, sabab, are you adigu, looking aad mataqaan u raadinaysaa ama u fiirinaysaa, at the sides dhinacyada maxaad mataqaan u eegaysaa? Do you want ma waxaad doonaysaa, to run inaad caradho? Why, sabab, are you adigu, looking aad u fiirin aad mataqaan u fiirinaysaa, at the sides dhinacyada? Do you adigu dheh, want ma waxaad doonaysaa, wiil yahow, to run inaad caradho? Wiilkii runtaa loo sheegay. Ha, wiilkii hee runtaa indhaha looga saaray. Boy wiilkii wuxuu yidhi, "Why, sabab," buu yidhi. Why sabab oo wiilkii baa hadlaya, wuxuu leeyahay, "Why, sabab, ee are you adigu, lamenting aad mataqaan ugu calaacalaysaa, as jealous woman sida haween mataqaan masayrsan oo kale? Why, sabab, are you adigu, lamenting aad ugu calaacalaysaa, as jealous woman sidii naag masayrsan oo lala guursaday oo kale maxaa ugu calaacalaysaa?" ayuu yidhi. Ereygaa jealous waxaa la dhahaa masayrka, lamentingna waxaa la dhahaa calaacal. Inaad qof u calaacasho ayaa waxaa la dhahaa lamenting, lamenting ayaa la dhahaa. Okay, girl gabadhi waxay tiri, "Stop jooji, horrifying words erayada kulul jooji, otherwise haddii kalena, I will make you eat waxaan kugu cuni doonaa, the sand ciid ayaan kugu cuni doonaa. Stop jooji, horrifying words erayada kulul jooji, otherwise haddii kale aad joojin weydaa laga wadaa, I will make you eat waxaan kugu cuni doonaa, the sand carrada ayaan kugu cuni doonaa haddaanan joojin erayadaasa u kulul. Gabadhii aad bay u xanaaqday, dhiigaa ku kacay, boqolkii tegay. Aad bay gabadhii mataqaan u xanaaqday, xaaladdu waa adag tahay. Boy wiilkii wuxuu yidhi, "I don't speak lama hadlo, damsel girls dhoocilaha gabdhaha dhoocilada lama hadlo, so saa darteed give me isii, buu yidhi, the air, air, the air, the air hawo isii, meelaha hawo ka qaato isii. I don't speak lama hadlo, damsel girls gabdhaha dhoocilaha lama hadlo, so saa darteed give me isii gabaray, the air, air, air hawo isii aan kaa neefsade. Ha, hawahee isii aan kaa neefsade gabaray. Haye, girl gabadhi maxay tiri? "Don't adapt me, don't adapt me ha ila qabsan, bay tiri. Don't adapt me ha ila qabsan, because maxaa yeelay, I don't know you ku garamaayo, from kaa garamaayo dheh, from my shoes kabahayga kaa garamaayo. Ha, don't adapt me ha ila qabsan, because maxaa yeelay, I don't know you kama garanayo dheh, from my shoes kabahayga ayaaba kaa qiimo badanoo kabahayga kaa garamayo wiilow. Gabadhina iyaduna ma yaraysan, aad bay mataqaan ugu tuursatay. Boy wiilkii wuxuu yidhi, Today, maantay, you are in, waxaa ku jidhaa, lion's mouth, libaax afkiibaa ku jidhaa. So saa darteed, don't try, ha isku dayin, to escape from it, inaad ka carardho. Wiilkii baa wuxuu yidhi: Today, maantay, you are, adigu, in lion's mouth, af libaax baa ku jidhaa. So saa darteed, don't try, ha isku dayin gabaray, to escape inaad from it, inaad ka caradho libaaxa afkiisa, gabaray, ha isku dayin. Marka wiilkuna aad ayuu u bootaynayaa, isaguna yaraysamayo, gabadhuna sidoo kale, laakiin wiilka waxaan u malaynayaa inuu aad iyo aad isaguna mataqaan uuna u yaraysanayn. Okay, aan sii wado. Girl, gabadhi ayaa sii hadalka waxay leedahay: Go, soco bay tiri, your mother's house, gurigii hooyada aad. Don't gamble, ha ku khamaarin, your little bones, lafahaada yaryarka. Go, soco, your mother's house, guriga hooyada aad. Don't gamble, ha ku khamaarin buu yidhi, your little bones, lafahaaga mataqaan yaryar ha ku mataqaan ee khamaarin. Gabadhii ayaa mataqaan hadalkaa leh, iyaduna aana mataqaan yaraysanayn. Okay, wiilkii isaguna muxuu yidhi? Haa, wiilkii baa wuxuu yidhi: I, anugu, I don't talk, lama hadlo dhe, to the children, caruurta lama hadlo, like you, sidaada oo kale ah. So saa darteed, grow up, soo barbaar gabaray. I don't talk, lama hadlo, to the children, caruurta lama hadlo, like you, adiga oo kale ah. So saa darteed, grow up, soo barbaar. Insha Allah halkaas ayuu noogu joogi doonaa conversationkeena, wada sheekaysigeena caaway. Fadlan waxaan ka codsanayaa, haddaad ku cusub tahay channelka Bright Path College, subscribe dhe, kuna soo biir, like-gana saar. Haddaad u baahan tahay luuqadda Ingiriiskana, insha Allah, oo bilowna, igala soo xiriir lambarka waxaan kuu soo dhigayaa descriptionka YouTube-ka ayaan kuu soo dhigayaa, waana dhigan yahay, ama waxaan kuu soo dhigayaa video kan ayaa mataqaan aad daawanayso casharakan ee qaybtiisa hoose lambarka, insha Allah bartaas insha Allah kala soo xiriir. Ee halkaas insha Allah ayaa ka helaysaa wixii xoga. Soo dhowaada, habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay.